Dhallinyarada.
Toddobaadle.
Dhallinyarada.
Dhallinyarada.
Toddobaadle.
Toddobaadle. Dhallinyaradu, dhegaystayaal, waa udubdhaxaadka uu waddan ku horumaro.
Toddobaadkana dhegeystayaal, barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa qaar ka mid ah gabdhaha dhalinyarada ah ee ku nool caasimadda Hargeysa oo hay-adda wadaniga ah ee SOFHA ay u bilowday tababar dhinaca xirfadaha ah oo ay ku shaqeysan karaan. Haddaba dhegeystayaal, waxaan la kulmay qaar ka mid ah gabdhaha dhalinyarada ah ee tababarkaasi qaata.
Magacaygu waa Hooda Kiise Faarax. Waxaan ahay dhalinyarada ku nool magaalada Hargeysa. Waxaan wax ka bartaa hay-adda SOFHA. Waxaan bartaa xirfadda xinaha. Maasha Allah, walaahi.
Muddo intee leeg baad baranaysay?
Iminka muddo 2 bilood ah ayaan baranaynay.
Markii hore xirfadan miyaad hore u taqaanay mise kow bay ku ahayd oo barbilow bay ku ahayd tababarkan?
May, iminka walaahi iminka ii tahay kow. Hore uma noqonin, laakiin markasta waan ku hamiyi jiray inaan barto, inaan ku shaqaysto. Maasha Allah, maanta de heer fiican baan ka gaadhay, waanan bartay, insha Allah.
Xirfadan iminkaad baratay intee leeg baad is leedahay waad ku shaqaysan kartaa?
Wallaahi in badan baan isleeyahay. Waa run oo dhalinyaro badan baa saa isleh, laakiin in badan baan isleeyahay, in badan way ku anfici doontaa, waad ku shaqaysan doontaa. Markastana hamigeygay ahayd inaan ku shaqaysto, inaan bartaan ku shaqaysto, maasha Allah.
Waa Riimo Muuse Xuseen. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku nool caasimadda Hargeysa ee ka barata hay-adan Sofaan ka barata. Waxaan bartaa xirfadda cilaanka loo saaro. Wallaahi alxamdulilah, imika in badan waan baranayay, maasha Allah, hadda waan bartay. Waxaanay kamid ahayd hadafkeyga. Waxaan ka baranoo kale sida matalan cuntooyinka wadaniga loo sameeyo si ay dadku bulshadu iminka inkasta way ka wada tegeen bulshadu, markaa si isku mid loo wada sameeyo. Wallaahi alxamdulilah, imika maasha Allah heer fiican baan ka maraynaa.
Cilaansaarka ama xinaha maxaad ku jeclaatay inaad barato?
Wallaahi horta waa haybad Ilaahay dee qof kasta ku abuuri karo, waayo waa waxaad maskaxdaada ka sameynayso. Wallaahi waan jeclaan jiray markasta inaan barto. Alxamdulilah, imikana heer fiican waan ka marayaa, in badanna waan baranayay.
Iminka markaad barato eed xaruntan tababarka layd ku sameynayo aad ka qalin jabiso, maxaa ku qorshaysan?
Waxaa ii qorshaysan inaan dee horta tacabkayga khasaarin wixii laysoo baray, oonan meel kaga dhaqaaqin, balse aan bulshada oo kale uga faa'iideeyo. Dad badan oon aqoon baa jira, inaan matalan meel furto oo kale ku shaqaysto. Wallaahi heer fiican baan ka rajeynayaa inaan ka gaadho.
Haddaba dhegeystayaal, si aynu xog dheeraada uga helno tababarkan iyo qaabka uu socdo iyo sida lagu bilaabay, waxaan la kulmay agaasimaha barnaamijyada ee hay-adda SOFHA, Maxamed Cabdi Maxamed. Haddaba su-aasha ugu horeysan weydiiyey waxay tahay inuu xog inaga siiyo tababarka.
Tababarkani waxa weeye tababar aan ugu talagalnay inaan uga faa'iideyno bulshada qeybeeda kala duwan, gaar ahaan dumarka inaan uga faa'iideyno. Tababarkan wuxuu la xidhiidhaa oo si toosa ula xidhiidhaa farsamada gacanta sida xinaha iyo qurxinta iyo cunto karinta iyo qeybaha kala duwan. Sababaan ugu dhaliyey maantaan u imaado, kolley qofka biniaadankii noloshan adduunka markuu ku nool yahay wuxuu u baahan yahay inuu xirfad helo. Xirfadaasi dabeetana ay nolosha ku saacido inuu goordhow bulshada dhex geli karo oo wax la qabsan karo, shaqaysan karayo. Annagoo taa ka duulaynaa, islamarkaana aragnay in loo qabo baahi weyn in dadku ay helaan xirfado ay ku shaqaysan karaan, gaar ahaan dumarku xirfad ay ku shaqaysan karaanoo waqti aada u badanna aanu kaga bixin inay helaan. Waxaanu qorshaynay barnaamijkan ah in dumarkii la baro qeybaha kala duwan ee farsamada, goordhow deetana bulshada ay kaga faa'iidaysan karayaan. Barnaamijkani waa lodkii koobaad baa imika baxaya. Lodka koobaad waxaan ugu talagalnay inay annagana aan wax ka baranno oo bal siday u socdaan aanu eegno, iyagana ay noqdaan dee lod bulshada kusoo biirayoo xirfadoodiina kor loo qaaday, sidoo kale ka mid noqday bulshada qeybaheeda kala duwan ee shaqaysata, gacmahooda iyo xirfadooda ku shaqaysa.
Tababarkan sidee baa loo soo xushay dhalinyaradan tababarka qaadanaysa? Tababarka laftigiisu ma bilaash baa mise lacag baa jirta laga qaadaya?
Way su-aasha koobaad aan ku horeeyo oo ah sidee baa dadka loo soo xushay. Runtii markii aanu aragnay in baahidanu jirto, waxaanu ogeysiis baanu bixinay in tababarka noocaasa la qabanayo, 60-ka qof ee ugu soo horeeyana tababarkaas ay qaadan doonaan. Dadku way isu soo sheegeen, bulshadu ogeysiiska way isu gaadhay, dabeetana sidaasay horta ku yimaadeen oo ogeysiis baan bulshada siinay in tababarkaa la qaadanayo. Dadkuna inta badan noqdaan dumar.
Weliba dumarka da'da yara, dhalinyarta u badan, doonayana inay markaasi xirfadooda, amba qurxinta ha noqoto, ama xinaha ha noqoto, amba cunto karinta ha noqoto, inay xirfadooda noocaasa kor u qaadaan oo ay u raacdo weliba inay helaan wacyigelin caafimaad oo dheeraada. Marka horta systemka kusoo xulanay waa systemka ah wacyigelina dadka siinay, dabeetana ogeysiinay dadka, dabeetana ay markaasoo yimaadeen oo isa soo diiwaangeliyeen. Xagga qarashka dadka waxba lagama qaado, iyagaaba loogu daraa wixii nus saaca iyo waxba kale la siinaya inta yaray joogaan, nus saacaha iyo wixii yaraa maalinta ay ku joogayaan la siiyaa. Marka waxba lagama qaado dadka runtii, si bilaashana way ku dhigtaan.
Wahagaag Maxamed, waxaad i sheegtay in tababarkan yahay kii ugu horreeyay ee SOFHA ay qabato. Ma sii socon doonaa mise kanunbuu ku egyahay tababarkan?
Qorshahayagu waxa weeye intii aan wadi karan inaan wadno mashruuca. Marka qoladani tababarkan hore marka uu dhammaado wuu sii socon doonaa. Weliba intii aan wadi karin waxaan doonaynaa bulshada inteeda ugu badan aanu gaari karno, intaanu gaari karroba, insha Allah.
Xirfadahan ay barteen marka ay bartaan ee ay qalinjabiyaan, iyagoo iminkaba gabagaba ku dhow, wax qorshaha ma u samayseen oo dhinacii shaqaaleysiinta oo kale ah?
Walaal, waad mahadsan tahay. Ha, qorshe kale waanu samaynay. Waxaa laga yaabaa inaanaan dhammaantood qorshaha, waa 60 qof runtii. Waxaa horta waajibka ugu horreeya naga saaran yahay waxa weeye martay xirfadan barteen, qofkii sidiisa marka horeba u shaqo tegaya ama meel horeba ka shaqaynayay, waa hawl horu naga furtay. Qofka kalena waxaanu doonaynaa inaanu la raadino goobo oo xirfadiisana kusii kordhiyo, shaqo kalena markaasi isaguna uu shaqo ka helo. Mid waa kaas. Arrinka labaad waxa weeye annaga dhexdeedu wixii aanu ku kaabi karno waanu diyaarinaynaa insha Allah. Waana qorshe noogu jira inaanu markaasi annagoo koley kala xuli doono iyaga laftooda inaanu kooxo ka mida aanu siino waxba ay system ay u shaqaysan ama waxba ay ku shaqaysan karaan insha Allah.
Xirfaduhu waxay ka mid yihiin, Maxamed, waxyaabaha qofka siin kara fursad ama jaanis uu ka heli karo shaqo. Dhalinyaro badan baa jirta oo kamid a dhalinyaradan tababarka qaadanaysay oo iyagu jeclaysanaya ama doonaya inay furtaan meelo iyaga u gooniya. Dhalinyaradaasoo kale waxyaaba qorshaha ood ka leedihiin inaad ka caawisaan meelahaasay jecel yihiin inay furtaan ee iyagu goonida u yeelan doonaan, wax qorshe mid ku
Waan runtii fikradan soo dhaweynayno inuu qofku uu isagu ku fikiro bal inuu ganacsi uu isaga u khaasa uu leeyahay inuu furan karayo, ama meherad isagu leeyahay uu furan karayo. Waana inta badan waxbaan ku dhiirigelinayna qof kasta inuu furan karayo oo hawsha wuxuu isagu khaas u leeyahay, oo mar hadduu waxaan soo bartay inuu isagu, maxaa la dhahdaa, sidiisa uu iskii u furan karayo. Sabab ahaan horta taageerada ugu horreyn siina waxa weeye inaan dhiirigelino sida uu furan lahaa aanu ka caawinay iyo maxaa la yidhahda waxaan diyaar unahay inaan ka caawino sida uu furan lahaa, maxaa la dhahdaa, technically ama farsamo ahaan siduu hawshan u geli lahaa. Qarashka weli si toosa qarash si toosa noogu qorshaysani ma jiro oon maanta ku odhan doono maanta waxaasaan ku caawinayna qofkii meherad furanaya, laakiin waxaa naga go-an inaanu la raadino xitaa halkii qarash looga heli inaanu la raadino insha Allah.
Dhalinyaro badan baa ina dhegeysanaysa oo meelo kala duwan jooga, maxaad fariin u gudbin lahayd?
Dhalinyartu, gaar ahaan horta dhalinyarta Somaliland, waan salaamaya dhammaanteed meelo kasta ay joogaan. Run ahaantii dhalinyarta waxaan leeyahay ha isu arkaan inay yihiin ummad ay ku jiro xoog iyo maskax dihin, isla markaana ah inay ummad wax soo saari karta inay yihiin. Dhalinyartu runtii waxay ku xidhantu kolba siduu qofku uga faa'iidaysto waqtiga yar ee jaaniska uu haysto uu dhalinyarta yahay. Marka bal waqtiga in si fiican looga faa'iidaysto waa ta koowaad aan sheegayo, oo qofku intii uu wax baran karayo wax barto. Ta labaad waxa weeye in fikrado cusub lala yimaado, oo fikrado cusub markaasi aanun loo fikirin inuu qofku uu shaqo tago oo maxaa la dhahaa meela dad leeyihiin uu shaqo tago, bal fikrada inuu la yimaado isagu maskax cusub baa ku jirta, maskaxda cusub in sideeda looga faa'iidaysto, dabeetana fikrada la keeno. Qolyaha kale ee ama ganacsatada ha noqoto ama dadka kale maalqabanadana, waxaan soo jeedin lahaa dhalinyarta in si gaara hawshooda laysaga xilsaaro oo si gaara looga warhayo oo lagu taageero cidda fikrad cusub loo timid. Dadka fikrada cusub la yimaada waxaa laga yaabaa markay qarash u waayaan fikraddu dad badan bay ku dhex baabadaa, dabeetana fikradda halkaa kaga hadha. Marka waxaan odhan lahaa fikradoodaas ha noqoto bal wax loo ilaaliyo xitaa oo fikraddu inay dhowrsanaato, oo iyada laftooda hadduu qofku fikrad la yimaado qarashna aanu haynin, fikradda intuu qarash u yaryahay in fikraddii qofka laga hoos qaado maaha. Marka dad baa laga yaaba inay si yaroo khaldan uga faa'iidaystaan oo fikraddii ahayd qofkii ka hoos qaadan. Marka dhalinyarta waxaan leeyahay marka koobaad idinku fikrado cusub la yimaada.
Arrinka labaad waxa weeye inay isku tiirsanaadaan oo bal waxyaabahan dadku shuraakada ama kooxa in laysugu yimaado, dabeetana fikradda inta la mideeyo, qarash yarana laysu geeyo, dabeetana waxyaaba roo xitaa ganacsi yaro hoose lagu soo bilaabo. Dabeetana noloshu maaha wax markaba xagga sare lagaga soo booday, yacni in bal xaggaa hoose laga soo bilaabo, dabeetana nolosha kor loogu sii socdo.
Toddobaadkana dhegeystayaal, barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijku waxa u mahad celinayaa martida barnaamijka. Toddobaadka dambe inta ka horeysa waa Samsam Jaamaco idinku dhaafeysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.